Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, war deg dega, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagay hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War deg dega oo hadda iga soo gaaray magaalada Muqdisho. Axmedow, waa ku salaamay. Fiican abo, lifan geli rabaa, warbixin ma haysaa? Ha. Ya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Warbixin lifan gelaa, kheyra ku rajeynaa. Wixii warbixina lifeka gala socdo. Dagaal ayaa socda hadda oo ka bilowmay Dardihii Daasoon. Ciidamada Danab ayaa Mustafay. Aleykum salaam. Waa kaa qaaday. Ha, dagaala socda, lifan ku jira, dagaala socda, lifan ku jira. Ay, waa mahadsan tahay. Dagaal ayaa hadda ka socda Dardihii Daasoon ilaa maxaa la yidhaahdaa, xaafadan ilaa Cabdicasiis dhinaceedoo dhan dagaal ayaa ka socda. Kadib markii ay mucaaradku ay baabuur Cabdibilaa oo dowladdu ay leedahay xabadeeyeen. Waryaa doctora, lifan ku jira, life ku jira, life, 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 life. Waa dhagool wallah. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Kadib markii ciidamo Dardihii Daasoon jooga iyo ciidamo kale isku dhaceen, ayaa ciidamada dowladdu, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab, ay dagaal ku qaadeen ciidamadii halkaasi joogay. Waxaana la sheegay in dagaalku uu usii surqay, ciidamadoodiina loo raacdiyey dhinacaasi. Iga raalli ahaada teleefanada inaan qabto. Waa ku mahadsantahay Cabdi ay habu. Aleykum salaam. Alxamdulilah. Abu, hadda dagaala socdee, leefaan ku jiraaye, warbixinta halkaas ka dhegeyso. Waa socdaa xabadaha, waa maqlisiin, ilaa hadda way socotaa. Dagaalka aada u weyn yahay. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran Danab iyo Haram Cad iyo Elitary nimankii laga keena hadda galay. Sida warbixinta aan ku helay, waxaa la ii sheegay in gaari oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin ay kibir u xabadeeyeen. Hore aan kugu sheegay, maantana leefkayga aan kugu sheegay. Tani xabad muhurtaa la yidhaha. Xabad muhurtu gurigaaga markaa joogi weyso sidaasaa kuu dambeynaysa. Marka Suldaan, lifeaan ku jira, adigoo mahadsan igu soo celiha leefkan warbixinta ka sheegaa, leefka iga dhegeyso. In la isbarto waa loo baahan yahay. Hadday ciidamo iyo qabiil wataan, waagana waa noo baryay hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa hadda ugu yaraan dhowr baabuura laga qabsaday. Hoteelka dhan ciidamada la wareegay, sida warbixinta hadda aan ku helayo oo saraakiil ciidana aan wacay, iyakaana foodada bilaabay oo baabuur Cabdibilaa oo dowladdu leeyahay ay isku dayeen inay xabadeeyaan. Sidaas ayaana ciidamadu ay Danab oo meesha marayay uga jawaabeen. Markii dambena ciidamadii dowladda u dhamaystiran ayaa galay. Xabadaha ilaa hadda waa fogaadeen, dhinacaas ayay isla aadeen, waa la ceersaday ilaa Dardihii Daasoon oo dhan waa laga qabsaday. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab waayo wax dagaalka hadda inta ugu badan gashay, laakiin hadda ciidamada dowladdu kulli waa iskugu tageen, waa la ceeriyey, baabuur waa laga qabsaday, dhowr nin waa nolosha lagu qabtay. Marka wixii ka soo kordha lifekeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. Dadka qoraallay iisoo qorayaan inaan uga jawaabo. Warbixinta dadka qaleefan kuma siin karno. Waa inii sheegay dagaalku hadda ilaa xabadaha waa maqlinaa, qaybtaas hoose u gudbeyn. Dardihii Daasoon oo dhan waa laga riixay, ilaa Naasa Hablood waa laga riixay. Keliya kuwii mucaaradka ku jira, laakiin ciidamadoodu waa carareen. Hotel Naasa Hablood 2 oo dhan waa la hareereysan yahay, ciidamada dowladda ku hareereysan. Nimankiina waa la ceersaday. Xabadahana waa maqlisiin, ilaa qaybta dambe usii dhacayaan oo dhinacaasaa laisla aaday. Cabdicasiis oo aaggan oo dhan waa laga riixay. Dadka waa na soo wacayaan, xanuunsan yihiin, na soo wacini anaga tagay.
Waxaan rabaa marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Caawa waa soo afjarana hadduu Ilahay. Hubkooda iyo ciidankooda waa lasoo afjarayaa, hubkooda iyo ciidankooda waa lasoo afjaraya hadduu Ilah yidhahdo. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, dalka dowladaa ka jirta, qarankaa ka jira. Hadda saacaddan kula hadlayo waa maqlaysiin xabadaha. Haddaa in la hadlayo xabadaha waa dhacayaan oo dhishiika. Dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dagaalkana waxaa lai sheegay inay iyaka bilaabeen oo gaari Cabdibilaa oo meesha marayey ay ciidanka meesha jooga xabado ku rideen. Dhegeysta, wallahi taas maqlisiino, wallahi saa'ida u socotaa. Marka xabadda hadda waa naga fogaatay, dhinacaasi u fogaatay. Marka waa in hore aynu kugu sheegay in dalka dowlad uu leeyahay iyo inuusan dowlad lahayn. Bris waxaa lagu kala baxaa dalka inuu dowlad leeyahay iyo inuusan lahayn. Hore aynu kugu sheegay, wallahi oo billahi tala xabad mahurtaa la yidhaha, tan xabad mahurtaa la yidhaha. In lees barto waajib wa. Habartaayay, habartaayay, ree hebelow bababa soo socday, soo ree hebelow maaha, soo socda berito hadduu Ilah yidhahdo. Caawa dhegaha malin ku dhufto. Adeer, Danab ma taqaaniin, aniga weydiiye. Danab wallahi ma taqaaniin, waa baranaysiin wallahi. Danab, Danab iyo Gorgor iyo Haramcad iyo ciidanka elitri laga keenay, wallahi waa baranaysiin. Anaa runta inii sheegay, magaaladan adeer wax fooda ka samayn kara male. Berina booshkeen iyo qorigeen waa noo diyaar hadduu Ilah yidhahdo. Berito booshkeen iyo qorigeen waa noo diyaar. Xoogga wadaniyiinta waa maqlaysiin, soo bannaan baxa berito, qorigiina iyo booshkiina soo qaata, dalkaa la daafacaya hadduu Ilah yidhahdo. Aniga number one waa ii diyaarsanyay. Berito waa arkaysiin hadduu Ilah yidhahdo, guddoomiyihii oo booshkiisa qorigiisa wata hadduu Ilah yidhahdo. Marka insha Allah nimankan waa la xoreynaya, dalkaa laga xoreynaya, yaa la cabsoon. Soomaali waxaa ninkii soo joog laga waa soo jiifa laga helaa. Waa kaas caawa dhegeysta, ilaa waxaa lasii ciirsanaya kabaa maxaa kaa gala kabti maarata carray kabihii ka carrayn. Anaa ammaanka sugaya, sug ammaanka, sug ammaanka. Adeer, Danab waa baranaysiin. In gaari Cabdibilaa oo Danab ah xabad ku rido, adeer waa isbaranaysiin hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, ciidanaa ka jira. Waa mahadsanta, thank you, thank you hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin aniga live waa iniin soo gelaa, mar walba live waa iniin soo gelaa, waa update hadda anoo iska jooga oo YouTube-ka iska dhigaaya aan maqlay. Dhegeyso, war maxay tahay xabadaha ciidamada dowladda inay ridayaan moodaya, iska barbaraaweynayaan. Waaba yaabo, warse waxu jiraan. Taliyaalaa wacay, waxaa la yidhi nimankii saas sameeyeen, baawar Cabdibilaa oo jidka maraya xabad oo Danab leedahay ay ku rideen. Foodo waa foodo, laakiin waa ka qoomeen. Maxaa kartaadi caawa ka bogoodo ka carray. Ilaa hadda waxaa lasii bursanaya hotel Naasahablood, wax jooga male, ciidankoodii dhan waa carareen, wax jooga male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka dowladdaa ka jirta awood leh, dowlad awood laha ka jirta. Habartay, habartay iyo dadku waa isbaranayaan hadduu Ilah yidhahdo, dadku way isbaranayaan. Adeer, ciidamadii ugu badnaa Haramcad iyo Gorgor iyo Danab ayaa ku jirta. Waad ku yidhi nimankii cusbaayo elitri waa ku leeyihi xabadaa rabnaaba saas saas. War jooga, war xabad firi wax yeeray. Ilaw shartooda naga du, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaw shartooda naga du kuwaas. Laakiin caano ka cabi maayaan Gorgor. Aniga waxaan moodaya Haramcad iyo ciidanka cusub inay isku dhaceen. Marba haddii la yidhi Gorgor, iska dhaafday, kuwan waa gacan galeen. Dad kale la isku taabtaabtaa darane, dad kalaa darane, dad kalaa darane. Muxuu yidhi? Mug fahmi sug, ninkaana aqriya. Lagu jiray beenlow ilaa hadda teelkayga waa la soo wacayaa, filada gudaheeda lagu jiraa. Nin waa nin fiicanan kuu malaynaya, Maxamed Yuusufow. Caawa waxaan umalaynaya waa cabtaa, umalaynaya waa cabti. Dad fiicanoo meeshaan igu jiray waa soo cabeen umalaynaya, filadaa lagu jiraa kuley. Filada dadku waa dadka noocaas. Filla hadday usoo dhawaadaan isi kilaan Farmaajo taageerin. Filla hadday usoo dhawaadaan beebooyina meesha taagan, beebooyin, beebooyin. Bal warkeyga dhegeyso Hodan, bal warkeyga dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka dowladuu leeyahay. Anigu in leys barto waa rabi, in leys barto oo xabadda la dhedhamiyo waa rabaa. Caawa inay kabaha ka cararaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa rabaa. Qabiil kusoo daafac haddaa kusoo daafici karto. Haddan kuu sheega, qabiil kusoo daafac, Ilahan ku dhaarta, xabada indhaha laga gelaa. Dalka dowlad awood laha ka jirto. Qabiil iyo qurun waa dhammaaday, qabiil iyo qurun waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan Shacabka Soomaaliya dowladnimay taageerayaan, tuug cid taageeraysa male. Ma iska dhicin kartiin nimankan Gorgor firi, Gorgor iyo Danab, Haramcad, xoogga wadaniyiinta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haa, leefan ku jira, adigoo mahadsan salaantaada heesee. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Aniga inaan update in ka dhigo, update inaan ka dhigo waajib jira waay, update inaan ka dhigo waajib jira. Hadda leefaan ka baxay, leef kalena horaa kaga soo sheegay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, dagaalka wuxuu ku biloomay gaari ay Danab leedahay, Danab Cabdibilaa oo waddada maraya ayaa ciidamo meeshooda jooga kuwii xabad ku rideen, kibir xabad ugu rideen. Waa kala wareega, waa u daateenno, indhehay ka bixiyeen. Kuwii meeshaan joogay markay arkeenna waa galeen. Haramcad oo laamiga taagneed waa ku yaaceen. Ilaa hadda waxaa lasii bursanayaa kabtay maaragta, waa hawinaya hoteeladay nimanka ku jiraan oo hoteelka dhan waa la hareeraysan yahay, hoteelka saas ugu jiraan. Bal warkayga dhegeyso. Ina caddii laftigiisa ciidamadiisu waa carareen, hoteelkaa saas loogu hareeraysan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Tillaabo ay qaadi karaan male, tillaabo ay qaadi karaan male. Iyaga laftigooda meesha lagu waardeynaya. Haram cada hadda waardeynaysa, ciidamadooda waa carareen, kabihii ka carareen. Ciyaal xuno wax loo dhiidhiibay oo qoryo yar loo dhiidhiibay, nimankan wada tababaran oo ka yimid Eritrea iyo Turki ma la iska dhicin karo adeer, ma la iska dhicin karo. Habartaana madaxtooyada xataa ma agtegi karto, madaxtooyada gudaheeda lagu jira waa kuley. Masooca baa isleedahay, bal masooca baa isleedahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ah, habre, waa mahadsan tahay. Leefi kala soco, leefan ku jiraa. Oh sorry, taleefon baalkiyaaba iga taabto, raalli hada. Wicitaanka dadkan wayniya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Cabdirasaaq oo kaamiradaada ma shaqaynayso baraada, guriga internetka iska toosi baraada oo ku soo wacay Cabdirasaaq inaad erkay kaamiradan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, Farmaaja Xamar ka taliya berito inay dadku is aniga warkayga waa cadiya. Berita isbarayna, aniga berito waa in taageera mucaaradkan taageera berito. Aniga lixdii ninkii 7da daqiiqa lagu riday ayaan taageera. Bal warkayga dhegeyso. Jabuuti oo ma soo jeedaa? Jabuuti inuu update yahay ama ma seexanayo. Haddaantii waxaan ku dhahay ha seexan Jabuuti ow, soo jeed, warbixintii ugu dambeysaa ini siinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, Xamar waa ku qaldamaysiin, wallahi, wallahi waa ku qaldamaysiin. Xamar marka imaanaya, warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo markaan Xamar imaanayay waan ogaa inuu ragnimo meeshan ku joogo. Bal dhegeysta, xabadaha meel kore ka dhacaya, halkaasaa la isla aaday. Warkayga dhegeysta, ilaa ay baryootamaan ma laga joojinayo, ilaa ay baryootamaan ma laga joojinayo. Hoteelka dhan waa qamaad, ciyaalka beri soo baxayay caawa saas xabadda saas u dhegeysta. War adeer, videoga share garee, videoga share garee. Waa inii sheeg, annagu dowladnimadan ka shaqeynayna. Waa yimaade Indhacad, fiiriya, Indhacad wuxuu yimid meel toddoba taangi, toddoba beebe ay taalo, toddoba beebe oo ciidamada yaa jooga mataqaan. Ilahan ku dhaartin abegush Haram Cad iyo ma joogto xataa. Koofi Guduud nima la yidhahdo, Koofi Guduud barta waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee madaxtooyada, amniga madaxtooyada, nimanka madaxweynaha siga waay. Waa niman dal iyo dibadba laga keenay, maca Maraykana laga keenay, Maraykanay ka yimaadeen tababarkooda. Waa niman u dhammaystiran ayaa baabuurtoodii bannaanka soo dhigtay. Markaasuu Indhacad intuu meesha taago sawirka galo yiri: "Meeshaan anaa sugaya, dalka dowlad kama jirto, dowlad haddii iska jirin beriyaa noo balama." Waa u sheegay, haddays dalka dowlad ka jirin, Indhacadoo dadka boob, isbaaro dhigo. Fiiri meela kasii dhacsa, Kaaraan waa naga fogaatay, naga fogeeya, gee meelahaas aan seexanay, aan berito hurdo fiican aan ku soo kacnay. Indhacdi kulaha meeshaan anaa waardiye ka, anaa lee xil saaray, anaa ammaanka sugaya, dalka dowlad kama jirto. Indhacdow, dalka haddiis dowlad ka jirin, isbaaro dhigee, dadka boob, nin ragaatee. Intaas keliya waa dowladnimada lagu sheego. Haddaysan dadka dowlad ka jirin, haddaysan dadka dowlad ka jirin, dadka boob, dalka dhac. War videoga share garee, 90,000 ma rabnee. Caawa hurdo ma jirto, haddaan seexan rabi, saas anaa u seexanaya, taleefonkii YouTube-ka xataa ma dhigin. Marwarkayga dhigis, wallahi anoo saas u dhigaayo aan waxaan arkay inaan been ii sheegayn. Taleefano isoo wacay, aan irka niyo maxaa ku dhacay? Cabaarka bacdii tali xabadaa bilaabatay. War xabadaa caadi amooda, may waa nimankii. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso.
Fideoga sheergaree adeer, caawa hurdo ma jirto. Update haddaan wacaa, taliyihii ugu dambeeyay haddaan wacaa, warbixintii ugu dambeysa in siina. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata, allood beerka u dhima. Wax yar, wax yar ii dulqaata. Hadday qabtaan waa in codkaa in siina, hadduu qaban waayana dee warbixin maba jirtaba, xabadaa weli socto. Ninkaan muxuu leeyahay guddoomiye? Nimankii hoteelka xataa waa laga riixay, hoteelka ciidamada ku hareereysan oo dowladda ah. Xabaduna ilaa Cabdicasiis dhinaceeda laisla aaday, waa cararay nimankii darjidii Daasoon ag taagnaa. Waa mahadsan tahay brother, Allah ku sharaf. Waa mahadsan tahay warbixinta saas noogu soo gudbi. Dowladnimada iyo qarankaa naga badan, dowladnimada iyo qarankaa naga badan. Cabdirasaaq, in adeerkay kaamirada kuuma dalbana, waa ku soo wacay, isoo wacay tiri oo ku xushmeynaya in adeerkaya tahay. Ma hayo warbixinkaa, ma hayo. Lacag bay kuu soo qaadeen. Aniga maxaan kaloo ku shaqaystaaba? Farmaajaa lacag siiyey, lacagaa lagu siiyey. Adeer, Xamar anaa ka taliy, anaa aniga ninka banaan baxaya waa aniga. Madaxweyne Farmaajona xoogu ku fadhiyaa, inaadi Farmaajona xoogu ku fadhiyaa meesha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Farmaajona meesha xoogu ku fadhiyaa, anigana ninka magaalada Muqdisho ku kaadiyaana ku banaan baxo. Wuxuu yidhi Taliye Shub, haddaan la dheeratiinu maa Shabaab naga qabatiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa wacayaa, qadkay ka maqan yihiin, waa wacayaa. Sug, fideoga sheergaree. Saraakiisha waxa waaye marba hadday xabad bilaabato waa mashquulsiin. Abti, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Abti macaan, taleefka ii qabo, warbixinaan kaa rabaa haddii aad online tahay. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Kulli waa busy. Wax yar ii dulqaata, wax yar warbixinaa in siinaya, wax yar ii dulqaata. Xabaddu waa naga fogaatay, hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay ha naga fogeeyo. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata, fiidooga sheergareeya. Waxaan rabaa keliya warbixin inaan idin siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Alxamdulilah. Abo, leefaan ku jiraa, leefaan ka sheegaa, leefkaiga dhegeyso. Xaggaa layga soo, xagga baan qaban karaa marka. Anaga tag, ana soo wicin. Xagga baan taleefon qaban karnaa inta naga qabano. Taliya, warbixinta isii, warbixinta xaaladdu hadda waa sidee? Kan mawaalayan isaga hor kaama qaban karnay, naga tag. Halkaan warbixina naga siinay. Asxaabi, waa mahadsan tahay. Xabaddu hadda waa durugtay, sidii saa'idkii maaha xoogaa, hadda xabaddu waa qowday. Yarkan wuxuu iga soo hadlayaa Degmada Shangaani. Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa, uu yidhi, in xabaddu ay naga dururtay. Guddoomiye, xabadda waa naga dururtay dhinacaanay hadda annaga xoogaa nooga sikatay, laakiin sidii saa'idkii maa hadda xoogaa way yaro tahay. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you walaalkii, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba aan u sheego, adeer, dalka dowladda ka jirta, cid foodeyn karta male. Dadkan markay ka soo kaxayeen jasiiray halkaan imaanayeen, waan ogaa inay foodo u imaanayaan, laakiin waxaan ii caddaynayaa in dalka iyo dadka aan la foodeyn karin. Wararkayga dhegeyso, in dalka iyo dadka aan la foodeyn karin. Waxay halkaasi u soo degeenba waa kuu sheegaba, ciyaal mooryaana iyo ciyaal danaba isma arki karaan. Danab, adeer, dhiiggooda waxay ku shaqeeyaan soomaalinimada. Mooryaan ma arki karaan, mooryaan iyo tuugi shabaab ma arki karaan. Danab nimanka la yidhahdo iyo Gorgor, wallahi inaan been sheegin, haddaad indhahooda aragto adag ka yaabay. Dhiigga shacab ku shaqeeya Danab iyo Gorgor. Ninaa marka iyagoo laamiga maraya xabad ku riday, maxaa ka raacee? Mooryaantii ku dhashay wasle tugtug dhalay, wallahi afka xabad lagaa gelaa. Wallahi adeer, Danab haddaad taqaano waad arki doontaa berito, waaga ha beri. Adeer, booliis xabad ku rid booliis, laakiin Danabaan xabad ku ridaa, Danabaan ani xabad ku ridaa ka xabxabi yaa reerjaadi. Dadku isma yaqaanaan. Dhegeyso, waa bilaabata wallah. Bismi illah, subxaan Allah, saa'iday u socotaa dhinacaas. Marka waxaa inii sheegaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, adeer, dalka dowladdaa ka jirta. Ha, hadda way socotaa, hadda way socotaa. Yarkaan dhinacaasi Kaaraan Cabdicasiis xoogaa waa naga digtooyir, lakiin hadda way dhacsaa. Markay Boon Dheeray inay ka dhacsaa umaleeyaan dhinacaas. Nimanka Dardihii Daasoon dhan waa laga ceeriyey, Dardihii Daasoon dhan waa laga ceeriyey. Ninka inta iga soo wacaya ma xanuunsan yahay isaga? Anaga tag, ana soo wicin, dad wada xanuunsan waay, ana soo wicin. Hadday daawanaysa soo wicin. Waa socotaa, dhashiikaa dhacay weli hal. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, update-ka ini siinayaa. Taliyaashii o dhan waa wada mashquul. Videoga share gareeya. Waxaan rabaa inaan ini siiyo qof oo taliya ah oo taleefka naga qabanaya, inaan hadda raadino. Ha taliya, yaraalaada. Haye, warkiisii. Haye, kuwee waay? Waa Jadiid Daasoni dhan dhinacaas waa laga raacdiyey. Xabadaha hadda dhinacaas kasii dhacay iyo Boon Dheer iyo Maqyaaqshin maxaa waay? Ha, kuwii raacdey maa jooga oo Dardii Daason yaa ku waardeynaya. Marka Dardi maxaa lahay meeshii Hotel Nasablot. Okay, waa dhamaatay hadda. Marka ikii waa la ceeriyey, waa gartay. Hadda marka xabadahaas xagga sii dhacay waa kuwii lasii ceeriyey. Marka Haram Cad, Haram Cad iyo kuwa oo waddooyinka lagu daadiyey maahay, waa Danab, Gorgor, Gorgor, absolutely Gorgor waay nimankay isku dhaceen. Waa gartay. Marka nimanku waa u yimaadeen miya mise sida la sheegay xabaday ku rideen ka bilaabatay? Thank you. Haye, life aan ku jiraa, og salaama, Allah ku sharfo. Waa mahadsan yahay taliyaasheena ciidanka. Waa kaas, waa Gorgor, Gorgor iyo Danab, waa sidaas. Wuxuu ii sheegay in aysan xabad ahayn sida dadku ay sheegayaan, iyakoo Dirdiyi Daasoon jiba loo yimid, ka tagaa layidhi, meeshaan ka dhaqaaqaa layidhi, way diideen, turuska lagu garaacay, turuska afka laga geli. Waa mahadsan tahay taliya, hadda halkaas iga jeeda, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa ninkaasi oo si toosa igu warramayey, haddana ku sugan goobta xabaddu ay ka dhacaso.
Wuxuuna sheegay in amar lagu baxshay in laga kiciyo Dardihi Daasoon, Indhacadde iyo ciidamadii meesha joogay ee dhahay ammaana suganaa. Turiskaa la qaadsiiyu yiri, kulli waa la raacdeeyey. Hotel Naasahabloodna oo lagu hareeraysan yuu yiri. Ciidamadii ugu badnaa magaalada ayaa hadda markii la wareeri jiray. Qof walba waxaan leeyahay oo idaawanaya oo fiirsanaya, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, geesiyaasha. Dad badanaa waxay dhaheen, niyo maanta markii adaad niyo bootada maa naga daysa, ciidan ma haysid. Ciidamadii iyakoo tiro badanay meelihii daadaateen eli. War ma taqaaniina maa joogtiin? War Danab iyo Gorgor ma taqaaniini? War Haram Cad ma taqaaniini? Xooga Wadaniyiinta ma taqaaniini? Ma idaysiin? War dhibaatada iga daaya, dalkan dowladda ka jirta. War nimankan yaysa insirin, nimankan adduunkaa lagu nacay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. War dadku intay ka soo hadlayaane maxanuunsan yihin? Dadku qoraallay soo dirayaan oo waxay leeyihin, guddoomiye, nimankii waa la raacdeeyey, Danab iyo Gorgor oo hadda timid, Haram Cad oo hotel ku hareereysan, ciidamadii Indhacaddi iyo kuwii ay wateen oo dhan oo meesha Dardihii Daasoon joogan yiri waa suganaa, waa la ceersaday, dabaabada lagu ceeriyey xataa wallaahi. Dadku iyakoo meesha joogay warbixintana siinayaan. Dadka raalli ahaada, warbixin la inii raadinaya. Haddaad degtiin ininka inii taan, aniga warbixin la inii raadinaya. Meeshaan taleefonka ku mashquulsanay waa warbixino la isoo dirayo, inta taleefonka ma qaban karo. Hadduu Ilaah yidhaahdo. 2000 gaarsiiya, 1000 iyo waxaas ma shaqeeya adeer. Xaaladda aniga maxaan usoo jeedaa? Hurdaa ku jirtaa wallahi. Berito booshkayga waa ii diyaar. Tankii waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wallahi waa dhacayaan, ilaa shay dhacayaan, ilaa shishay way socotaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan waco hal mar, iisuga, iisuga hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixin aan idin raadina hadduu Ilaah yidhahdo. Ah, taliya fiican wallahi, leefaan ku jiraaye. Ah, laakiin taleefonkeyga hoos u yaalaaye. Ii waran, maxaa leeyahay nimanka? Gacanka ma haysataa gacanka? Hadduu Ilaah yidhahdo. Haye taliya, haye, haye. Waa kaas. Nimankii wuxuu yidhi ka tagaa la yidhi meesha. Bal wareereysi nimankii nimana intay u yimaadeen dabaabaad wato oo Danab iyo Gorgor la yirahdo intay u yimaadeen ayay waxay yidhahdeen meesha ka kaca, guryihiini kale aada, ka taga waddada. Waa diideen, turuska ciyaalka la qaadsiiyey. Warwarkey dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Jibriilow, leefaan ku jiraa. Sug, codkaan xiraa. Haye. Haddana waa la wareegtay, waa gartay. Dhinacaas Cabdicasiis. Oo yaale kuwaas. Haram Cad iyo Danabiyo, waa gartay. Marka hadda dardiidaasoo dhan waa laga nadiifiyey. Waa mahadsan tahay taliya, leefan ku jiraa taliya, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you taliya. War nimankii waa lagu raaxaysta wallahi, war nimanki waa lagu raaxaysta.
Nimankan waa u sheeg wallahi, nin walba wuxuu ku leeyahay niman saqoona u yimid, dabaabaada yimid, dabaabaad waa nimankii gudbayey. Haddaa intusaya bahasha meesha ka dhacda intusaya. Haddaatiyaan leef soo saaray, wax yar ii suga. Nimankaan daatiya arkay, nimankan lagu leeyahay bangarafta, nimankaan nimanaa caadi ahayn waay, waa wareey, niman loo geli kara maa. Nimankaana horta intus, horta waa intusaya. Haram Cad waa kuwaas caawa, laamiyadu waa kuwaas, Facebookigan soo dhigay. Adeer, been ma sheego, waa Haram Cad kuwaas, waa ujeediin. Xataa baabureeda iisa u joogto, gaari walba meelaa la dhigay. Allahu akbar, dalka dowladda ka jirta adeer, maha meesha suuqa xoolaha, maha meesha la iska dhex marayo. Waa kuwaas, sug sug, ninaa sheegaya, waa kuwaas wallahi, baabuurta waa kuwaas qufulan. Fiiri wajida cunigaa duubaya, fiiri ah, waa kaas baabuurta waa weyn, bal fiiri adiga, waa kuwaas. War kuwaasaa loo geeyey, kuwaasaa loo geeyey. Saaxiibada iyakoo ag taagana la ag istaajiyey. Waxaa la yidhahay, maxaa tihin brother? Kakaca meesha, kakaca, waana meesha kacan. Waxaan yidhi Sheekh Shariif iyo meesha joogo, kakaca la yidhi meesha. Cunugaa diiday, turuska ku dhufteen, bish oo ku bilaabataba. No, dhegeyso, wallahi waa taas. Ilaa waxaa lasii ceersanayaa Injineer Yariisow yidhi cunugii, ilaa Injineer Yariisow kabtooda maarata lasoo qabanaa, meydkooda iyo dhaawacooda saasaa loo soo qabanaa. Baabuurtii hadda waxaa yidhi nimankaan maxay yidhi kitaagaa la yidhi, hooyadaa was ka kac meesha, ayadu ku dhasho was kac meesha, turuskaas loogu dhufto. Nimanka waxay yidhi waraanayadii xabadda saas ku bilaabata. Horta hadda warbixinta ugu dambeysay oo saraakiisha isoo wacaya ciidanka kulli saas ku ogaada, waxa dhan waa saraakiil. Qaar badanaan wacay, qaar badan waa isoo waceen. Warbixintii ugu dambeysay waa kaas. Adeer, Farmaajo inuu dalka ka taliya iyo in kale berita arkay. Berita markii lagu soo bandhigo ciidamadii dowladda oo jooga banaanbaxyadu baaqday, soo hadla. Ilan wax kale ma taqaaniin, miidiyaha ka hadla, miidiya, miidiya. Adeer, dalka waa guulaysanaya ilaa berita saxan ma aniga leef saasaa ugu jiraa. Aw biyahayga, biyahayga aw. Ilaa berito layn ana seexda waraa ininka intiina daawanaysa iska seexda, waa raaxaysana. Adeer, inay horaan kugu sheeg horay. Shirwac, maxaa cusubaa leedahay? War xabadaa socota, maxaa cusub ku leeyahy? War adeer, nimankii indha caddaaha turuska la saaray, turuska. Ciidamaa u yimid, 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 ciidamaa u yimid. Isuga dadkan marqaansano na soo wacay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Marka aniga markii hore cunugaa isoo wacay, wuxuu yidhi, niyow, gaari Cabdibilaan u jeeday meesha maraya iyo xabad dhacday. Marka xabadda markay bilaabanaysa bas u jeeday, laakiin hadda waxay leeyihin saraakiisha gaariyaashii Gorgor iyo Danab iyo Bangaraftiyaa timid. Waxaa la yidhi meeshaan ka kac, waa diideen. Ki istaagaa la yidhi meesha isagoo wax yar. Dadku warbixinay qaarna noo soo weydiinayaan, saraakiishaan la wada hadalno oo dhan saasay leeyihiin. Marka nimankii ilaa waxa Cabdicasiis anigoo ku sheegay, ilaa Cabdicasiisa loo ceersaday. Hoteelkii waxaa la wareegay, sida hadda inoo sheegayaan ciidamada iyo sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Haramcad iyo ciidankii Eritrea laga keenay, ciidamadooda dhan waa la ceersaday. Kabtay maarata ka dhacday. Ciidama dabaabaada hadda waxay ku sugayiin, sida ay ii sheegeen, nimanka Bangarafta ee dowladda, nimanka ugu awoodda badan dowladda ayaa jooga. Adeer, waxaas waa dhamaaday. Hore aynu kuu sheegay, Farmaajo waa berinaysiin, wallahi Farmaajo waa berinaysiin. Farmaajo ma taqaaniin. Soomaali waxay tirahdaa libaaxa aamusan iyo ka qeliye kee daran. Farmaajo ma taqaaniin, waa berinaysiin. Berito waagi markuu beryaa noo balama. Adeer, waa ku raaxaysana Xamar berito saas anoo taangiyada berito dardiyada Daasan ani la tegey, berito dardiyada Daasoon anaa tegey oo leef ka soo gelay. Ogaada, ciidamadaydii waa kuwaan, waa laguu sheegay, waa ciidamadeedi Gorgor iyo Danab. Anigaa ka tirsanay, anigaa ka tirsanay, ani Xaramcadii xoogga wadaniyiinta kuma jira. Ani ciidankayga waa Gorgor iyo Danab. See waa qorigayga wuxuu yaallaa Beled Xaawo. Allahu akbar. Ana ciidamadan ma taqaaniin, guryihiina iska jooga. Marka waa la agyimi saaxiibka oo marqaan isagoo meesha qaadka cunaya, turiska la soo oray, istaagaa la yidhi, maxaa taadi meesha? Aniga meesha anaa la yidhi ammaankeeda sug. Istaagaa la yidhi, meesha hooyadaa ka hoose. Ah, qorigu qaatay, turiska lagu dhuftay. Saasay horta xabadda ku bilaabatay. Waa la cirsaday kabtay maarag ilaa Cabdicasiis kabadooda xataa waa ka cararay. Horaan kugu sheegay, waxaan waa baalaxufta iyo been maahe. Adeer, meeshaan Farmaaja ka taliy. War waagi intuu baryahay sugi lahay.
Aniga online ahaana ilaa caawa online ahaana iska seexda. Waa ku raaxaysta wallahi, wallahi waa ku raaxaysta. Isigu lifekan ka raadinaya, dadaa soo dhigaya, dadaa soo dhigaya. Aniga wallahi ma taqaaniin Farmaajo. Aniga caawa seexan maa, dariska xataa caawa hay dhibsadaan deeramaan. Isuga, warbixinaa iniin raadinaya, warbixinaa iniin raadinaya. Isuga, caawa ninkii seexana ha seexdo, caawa ninkii seexana ha seexdo. Waa ii dhacay, waa ii dhacay. Codkiisaan diidaa. Aa taliya, taliya, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Iyo waran, xaggee joogtaa? Ma xerada mise magaalada? Haye, warbixinta isii, leefaan ku jiraa. Codkayga taleefonkana kaala hadla, hoos u yaalaa. Waa garta. Ma gacankii ma haystiin? Gacankii ma haystiin? Bisay marka warbixinta sidaasaan ku helinaa. Waa kusoo wacaya. Aniga hadda online aan ahay, ma fahamta? Live aan ku jiraa. Ha ha ha, waa mahadsantaha tali. Waa ku qasbannahay inaan warbixin ini raadino si aan taliyahana codkiisa aan u ilaalino. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, haa, leefaan ku jiraa. Dadku qaaraa dhahaya maseexata leefaan ku jirtaa. Nimankan waa aniga u dadaawuriyey maalin dhaweeda. Waxaan idhi dabajexyadan iyo statuskan niman ka awood badan oo ka tira badanaa dalka jooge, inaad yareen guryaheeda iska jooga. Maya wallahi, guryaha soo bannaan baxna. Kuwaan aan ku arkay galabta Xamarweyne, walaa adiga ma anigna hor istaagi kara. Haye, sooye kuma hor istaagi kare, tag. Ana haddaan kusoo hor istaagi karin, tag. Ha ha, leefaan ku jiraa, ha, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Ha, aan ku dhahay Soomaali mataqaanid miya? Oo lifekayga Facebook ka soo galno. Dadka qaaraan waxba fahmi mano. Marka waxba ha fahmi weligaa, inaa wax fahamta lama rabo, inaa wax fahamtid ba lama rabo. Adeer, nimankii turiskaa la qaadsiiyey baabuurtii meesha dhan waxaa la wareegay ciidankii Gorgor iyo Danab. Haramcad waxay la wareegtay hoteelkii iyakii. Waxaa lasii bursanayaa ilaa Cabdicasiis. Banaanbax iska dhaafay, habarta xataa ma imaan karto. Soo bax berito. Hey, dadku waa isbarteen. Adeer, hanugu qasbinna inaan qoryaha soo qaadan, laakiin Gorgor iyo Danabaa waxay dhaheen: "Guddoomiye, gurigaaga iska joog." Aniga amaraan qaataa. "Guddoomiye, gurigaaga joog, kuwaan anaa ka adag." Turuska cunug xunoo meel qiilay, waraa istaagaa liya mogta, waraa baaburka iga duno, war istaagaa liya, hooyada baaburka hoos istaag, kor istaag, qoriga soo qaat. Turuska lagu dhuftay. Ah, ciidamadii xabadda bilaabatay, waa la ciirsaday si loo ciirsanayay oo baabuur loogu bursanayay kabtee maarata. Nimankaan adeer war nimankaan anaa Ilaahay inuu ka duwo Gorgor iyo Danab maahe. Ilaahan ku dhaartay, nimankan ilaa Shabaab, ilaa Axmedoobe, ilaa maxaa la dhahay Yuhuud Carab dalka kusoo duushay, ilaa Shabeellada Dhex, Shabeellada Hoose sii bursanaya iyakoo dabaabaadkooda wata. Niman la yska dhicin karo maaha. 24-ka saac qayb cusubaa timaada oo ka timaada Maraykan iyo laga keenaa iyo maxaa la dhahay Uganda iyo laga keenaa Turki iyo laga keenaa. Niman tababaran wa cunug xunuu qiil iyo qabiil qori loogu soo dhiibay. Ilahan ku dhaar, Turkiga lagu marsiinaya Turuska. Waa kaase bannaan bax haddaa bannaan bixi karto. Hey, adeer, caawa raaxaysanaya, caawa raaxaysanaya. Farmaajo landheere banaanka deg, Farmaajo landheere banaanka dega waay. Adeer, Farmaajo ninka la tartamaya waa aniga. Tartan guryihiina iska jooga. Farmaajo ninka la tartamaya 2030-ka aniga waay.
Madaxweynaha bedeli lahaa waa aniga, adeer, gurigaaga iska joog. Sababtoo cilmigii aan Farmaajo ku bedeli lahaa o dhan waa haystaa. Inaan ciidanka mushaar siiyo, inaan ciidanka dhiso, ninkii bedeli lahaa waa 2030-ka. Balanteenu 2030-ka waay markii ciidankayga iyo dowladdeyda iyo diyaaradayga dhismaan. Allahu akbar. Saasaa laysoo wacaya, taliyaasha iisoo wacaya. Guddoomiye waa sugaya, haddana taliya kala soo hadlay. Adeer, ma taqaaniin, ma taqaaniin ciidamada dowladda, ma taqaaniin, waa ku sirmasin wallah. Warbixintu waa isoo taraysaa. Waxay leeyihiin iyaka dhan meesha waa laga saaray. Waxay isuga ciidamada sida gaarka u tababareen bangaraafta dowladda oo dabaabaadka gaashaamo wato iyo tiknikada oo ay garab ka helayaan ciidamada Haram Cad iyo ciidamadii hadda tababarka laga keenay Eritrea ayaa si buuxda ula wareegay Dardihii Daasoon iyo Hotel Naasa Hablood. Ciidamadii kalena waa la xirsaday ilaa degmada Cabdicasiis, mid carara, mid kufa, mid qori tuura intaba laga dhigay. Marka hadda waxaan kuu caddaynayaa, guddoomiye, oo aan ku suganahay meelaan sidaas uga fogeyn Dardihii Daasoon. Xabadduna hadda waa istaagtay oo dhinacaas meelihii loo ceeriyey lay ka dhadhacayaan oo ciidamada baaritaan ka wadaan, laakiin ammaanka dhan waa la xaqiijiyey Dardihii Daasoon ilaa inta waddada isku xirta. Hoteelkiina ciidamo ayaa ku hareereysan ilaa waagi uu ka baryana sidaasaa loogu hareersanaanay. Tankii walaalkay, tankii, waa mahadsan tahay, warbixintaada waa arkay, dadkana waa gaarsiiyey. Haye Jibriil, haye, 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 waa kaas. Aniga waxba kale mayn kaga maqan, qoraallaa inu kugu maqanahay, qoraallo aanu kugu maqanahay hadduu Ilaah yidhaahdo, qoraallaa inu kugu maqanahay. Suga. Waxaa amar lagu siiyey oo uu yiri, waxaa amar la siiyey dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar deg dega hadda ku dhawaaqay in ay ciidamada ammaanku ay ka hortagaan cid walba oo amniga qalqalgelinaya, waa inay tallaabo deg dega qaadaan. Hadda amarkaasi laga sheegay gacanka oo dhan ee booliiska. Waxaa hadda laamiga aan taaganahay maraya ciidamo militariya ama ciidamo kale oo baabuur waaweyn lagu soo qaaday ayaa waddooyinka ilaa dhinacaas Kaaraan iyo Cabdicasiis u gudbay hadda. Wallahi inaan beenishayn, wallah, waa ka qoraalku iisoo diray. Xataa qofka wuxuu leeyahay qoraalkan kuu soo diray akhri, inaa waa dareemi kartiin. Guud ahaanba berito dalka waxaa ka dhaqangelaya amar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo saaray oo ah bandow. Cid dhaqaaqi karta, cid soo bixi karta ma jirto. Ciidamada qalabka sidana amar ayaa lagu siiyey in ay cid walba ka hortagaan oo dalka amnigiisa qalqalgelinaya. Ila soco ilaa caawa waxaan taaganahay laamiga. Annaga qaybteenna xabadda kama socoto, waana kula soo socodsiinayaa guddoomiye waqti walba. Waana mahadsantaha, leefkaagana waa ujeeda. Thank you adeer. Ciidamada qalabka sida saas waay. Aniga waxa waaye sargaal inta ka dagaalamayaan, xabadda halkaan uga jira, isagoo shaqo ku jira ayuu ii warbixin soo siinaya. Marka waxaan leeyahay waa guulaysanay, waan guulaysan doonaa. Waa ciidamadii ugu badnaana waa soo baxeen yiri. Hadda waddada aan taaganaya gudbeen baabuuro waaweyn iyo baabuuro ciidan kor ka saaran yihiin oo qalabkooda wata, waana dhaafeenuu yiri. Beri howlgallo waaweyn ayaa magaalada ka dhacay. Waa mahadsanta, thank you. Hadda halkaan iga daawanayso taliya, waa kuu taagan taliyayaasha ciidanka booliiska oo dhan, Haram Cad, Gorgor, soo majeystayaasha, naxayaasha Danab iyo Gorgor. Nimankaan aniga waa u sheegay Haram Cad iyo xoogaga wadaniyiinta iska kiima bursan lahaa, laakiin marba hadday Danab timid, wallahi wabillahi watallahi turuskaa laydin marsiinaya. Turuska saaxiibkii meeshaan u qaylaya, meeshaana waardiina, ammaanka anaa la wareegay. Walaa ka kac meesha, ammaanka la wareegay hoos meesha meel lagu qayla waa istaaga lii brother. Aniga horaan kugu sheegay. Ii suga, ii suga, ii suga. Ha Cabdiyow, ha leefaan ku jira. Ha haye, Aye aye, waa dadku. Waxaan rabaa marka anig daasha dimada ka dhacas fogaatay tagtay adeer berito anoo balama. Aniga waa inii sheegay, berito anoo balama ilaa caawa live halkaan fadhiyaa, live halkaan u fadhiyaa, live kabti maarata anaa wejii la cararayo. Nimankaa ma la iska dhici kara, nimankaa ma la iska dhici kara. Nimanka anaa lafihii uga cararay. Adi xaggee joogta? Anaa lafihii uga cararay oo maanta rabay inaan banaan baxo berito. Lafihii anaa wallahi turiskaa la ismarsiinaya. Adeer, dalka dowladda ka jirta, amarka dowladda in la qaato waay. Ciidamada qalabka sidoo dhan waxaan leeyahay thank you, hambalyo. Waxaa ii muujiseen inay aan dowlad leeyahay. Thank you, thank you. Allahu akbar, Allahu akbar. Qabyaalad iyo qashin waa dhammaatay. Dalkan ciidamada qalabka sida madaxweynaha taliyo u ah. Waa la fasaxay banaanbixi, ra'iisul wasaaraha fasaxay. Ra'iisul wasaarihi madaxweynaha isku dhaceen. Ra'iisul wasaare 7 daqiiqa kaas lagu riday, ilahan ku dhaarta 2 daqiiqa lagu rida, ilahan ku dhaarta ku kan anaa Habargidir laha Murusade maaha, kan Habargidir aan laha isinka ilaah 2 daqiiqa lagu ridaa. Waay wallahi, waa billahi, waa talahi, tallaabo qaadi kara maayo. Dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka taliya adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka taliya. 7 daqiiqa tira, 2 daqiiqa berinaysiin, wallahi 2 daqiiqo. Amarka madaxweynaha cid ka hor imaan karta male. Amar madaxweyne Rooble wuxuu fasixi kara male, wax uu fasixi karo male. Inuu yidhahdo madaxweyne amarkaagi, inuu yidhaahdo amar madaxweynaha ka soo baxay, madaxweynihii banaanbixii fasaxay oo leey, laakiin ma dhihi karo banaanbaxanaa fasaxay, ma dhihi karo. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, ma dhihi karo. Waa i dhegeysanaya. Isinka ilaah 2 daqiiqa lagu ridaa, ama mid kaloo Habargidir la saara 2 daqiiqo, 2 minute, 2 7 daqiiqa kaalis two. Adeer, dalkan madaxweyne Farmaajo ka taliyay, amarkiisaa soconay. Oday reer waqooyi madax cad iyo mid kaloo iska qaylqayliya iyo Cumar Finish ma hadlin iyo waxaasoo dhan nama qusay adeer. Amarka madaxweynaha anigu waa ogaa baryahan dhan. Waxaan leeyahay xaaladdu xaggee ka cayiranta? Maba ogeenba madaxweynaha inuu taliyaha ciidanka, waaba hilmaamo. Taliyaha ciidanka u sarreeya dalka waa madaxweynaha. Amar qalqal siyaasadeed hadduu yimaadana amaraa la siinaya. Bangraft, ciidamada Bangraft weligaa iska ilaali. Bangraf haddaa maqasho carar. Waa meydka xataa waa qaadanayan meydka, si aan loo arag meydka qofkii dilaan waa qaataan xataa, waa la isweydiinaa meelo ka baxay. Niman loo geli karo maaha, waa Gorgor iyo Danab iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran Bangraft oo biibooyinka wato, cid bini aadan iska dhicin karta male. Allahu akbar, Allahu akbar. Sacuudi Carabiya. Calaykum asalaam brother, live aan ku jira, adigoo mahadsan. Wixii warbixin halkan ka dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maya, dadaa waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha fasaxay, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha baba. Waxaas ma shaqaysa adeer. Waxaas anaa runta inii sheegay, anaa dowladda taageersan, labadooda anaa taageersan. Ma ka hor imaan karo amar madaxweyne maaha, cid kaloo bixin karta male. Runtaan sheegaya, ka leex macalla ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ani ma ilmu iyahaya? Ka leex macalla. Runtaan sheegaya, runta maa igu naci adoo dowladda taageersan xataa runta maa igu naci, ma igu nacaysa. Dalka madaxweyne Farmaajo ka taliya, amarkiisa ka taliya. Burburka waxaa meeshaana keenay inaan lisa dhegeysan oo dowlad la'aantana dhigay. Hadduu nin walba aniga haddii xafiiska lay dhiibo, kaba soo qaadi kale, waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenaa laga dhigay ama agaasimaa laga dhigay meesha. Wasiirka hadduu soo galo, wasiir khayrada naga daa, naga fadhiiso, ka warram, waa noo xushmad. Waxaa la rabaa wasiirka markuu soo galo in kursi ka istaagtid, dadka aad tiraahid aamusa, dadka aad tiraahye baxa, wasiirkaa soo galay, wasiir soo fadhiiso. Dadkan waxay ahayn dad oo adiga ku rabay, marka waa kala dejinaya. Wasiir aw shaaw keen cabitaanka, wasiirka xataa waa ku jeclaana. Laakiin markaa wasiirka tiraahid wasiir khayrada naga daa, dadaa noo fadhiye, waa lagula yaaba xataa. Inaan lais dhegeysan. Dalka madaxweynaha u sarreeya, amarka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka kulli inay qaataan waa. Laakiin ninaan iska imaanay waa la fasaxay banaanbixii, ra'iisul wasaaraha fasaxay. Ra'iisul wasaare waxuu fasixi karaa? Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha xukume. Adeer, dalkeenna beenbeen iyo maaha, awood iyo qaran ayaan ku dhisanaa, maahe iska hebel iyo nin jeclaysi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan iyo dadkaba waa daafacna, waa u dhimayna. Aniga dad iga lacag badan, iga qiimo badan, iga qurux badan, iga aqoon badan ayaa qaranka u dhintay. Aniga masaakiin xuno qarankiisa la dumiyeyo, dowlad la'aan ku dhacdayo, iskuul aana barano, sharciga kala dambeyn aana aragaana. Waxa aan raadinaya waa sharciga kala dambeyn. In dalkeeni la foodeeyo oo nin intuu yimaado, haa, dalka dowlad kama jirto. Muxuu yidhi mataqaana intuu dardii Daadsoon tagay, dadka dowlad kama jirto, dowlad kama jirto, meeshaan anaa amniga sugay. Indha caddow haddaysan meeshaan dowlad ka jirin, adeer, dadka dhac, isbaaro dhigo, markaasaa lagu tusaa inaad dowlad ka jirtay. Waxaan waa xishoonayaan kuwa dowladda, Saadiq John iyo Cumar Finish waa xishoonayaan maahe. Adeer, aniga ma social median ku jira kaa xishoon maa, runtaan kuu sheega. Haddaysan dadka dowlad ka jirin.
Dadka dhac, dadka dhac. Warkayga si fiican u dhegeyso. Raalli haada, dadka qoraalle iska soo dirayaani. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan iyo dadkan dadaa u dhintay. Taliyaashii ciidamada aawe? Gorgor iyo Danab, Haramcad, muxuu aha magaciisii, booliiska, saraakiishii gobolka Banaadir aawe? Duqii magaalada aawe? Dadaa dalkan u dhintay, adeer, loo dilay waxqabad la'aantooda, waxqabadkooda, sorry, waxqabadkooda ayaa loo dilay. Allah u naxariistee Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin Ilaahay dalkan u soo diray, mucjiso la yimid, mucjiso. Hadday mooryaan tahay, hadday tuugo tahay, hadday jasiiro kuu jira tahay, hadday dadka guryaha islaameed tahay, wuxuu ahaa nin Ilaahay u soo diray. Ilahay dalkan Ilaah naga jeclaada. Yariisow maanta joogi lahaa gobolkan, Ilaahan ku dhaartay, indha caddi inuusan dhihi lahayn intuu dardii Daasoon tago, inuusan dhihi lahayn anigu meeshaan ammaanka anaan sugaya, dalka dowlad kama jirto, waxaan sheegaynaa marka in anaka ammaankeena aan sugno, ma dhihi lahayn. Jawaabta ugu horeysa oo Yariisow bixin lahaa waxayd: "Adeer, waa mahadsantaha indha caddow, taankii waa kaaga mahad celinaya. Dadka dowlad ma jirtaa tiri, tus dadka inaysan dowlad jirinu, isbaaro dhigo ee dadka dhac, isbaaro intaa dhigatid dadka dhac, markaasaa dadka dowlad inay iska jirin ku tusana, jawaabteeda markaasaa helaysaa, helaysaa." Laakiin cid bini aadan u jawaabaysa ma leh. Laakiin caawa nimankii muxuu ahaa bangaraafta dowladda iyo Gorgor iyo Danab ayaa jawaab siidoo turis ku qaaday, turiska. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, turiska ku qaaday. Adeer, inaan been inii sheegeyni, caawa waaga iga baryay. Haddaan awoodo taliyahaas waan ogahay, leef igu qabaan dhihi lahaa, meeshaa mugdiya taliya leef igu qaba, taleefka le igu aadiyaan dhihi lahaa, intaa inka tusira si ay ammaanku u yahay. Adeer, dalka cid qalqal gelin karta ammaankiisa ma jirto. Dalka madaxweyne Farmaajo u sarreeya, isagaana hadda warka hore waa dhamaaday. Cumar Finish iyo sheekadii waa dhamaatad, way ka baxday. Cumar Finish iyo taliya Xijaar iyo Saadiq John iyo Baasha waa ka baxday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taliyaha ciidanka u sarreeya, amarka ugu dambeeya isagaa bixiyey. Faatax wala daaliin nuu kala wadiy. Guula inii rajeynaya, kheyraa inii rajeynaya. Indha cadda aawe? Carare, kabiyu ku carare. Laa ilaha illa anta rasuul. Beritaan sugi lahay, beritaan sugi lahay, berit ilaa beritaan sugi lahay, ilaa berita ciyaal xuno hadda sii socdo, beri soo kacay, kuwa horday, kuwa horday. Laa ilaha illa alla. Mida aqaano saaxiibkay oo mucaarada maanta aan dhaar ku maray waa hurdaya hadda, wuxuu isleeyahay subaxda alaseydi soo kacay, lagu kala cararay oo la isku jabsaday oo dagaal xalay ka dhacay, subaxdii soo kaco Farmaajo ku banaabaxaya $6, nin $6 beri usoo banaabaxaya. Berita markuu maqlo nimanka waa la jabsaday xalay, niman Gorgor yiraahdo tabta aan beri sugi lahay. Wallahi beri waan sugi lahay saaxiibka, ma wici karo hadda, waa hurdaa wallahi, taleefkiisa haya, ma wici karo. Maanta waa ballan ani isaga. Guddoomiye wuxuu yidhi haddaad iga guulaysidna waa ku taageeraya, anna waxaan haddaa iga guulaysid waa ku taageeraya. Aniga isaga laba nin oo saaxiibaa dabisti hana, waa mucaarad weyn. Wuxuu yidhi fiid horaan seexana kula, fiid horaan seexana, seexo. Odayga hadda waa hurdaa mogta, ani waa soo jeedaa, leefkaygana wuu arkaa, leefka fiirsaa le xaafadda markay socota, leefka ka hadlaya. Subaxdii soo kaxla sidii saaxiibkii dhacdaa ahaa meeshii haya dalab iyo korkora xalay meeshaa ku cabis. Waaga ii baryila, waaga nin saacadda bowsiyano, saacadda dhaqsiye, waaga intuu i baryay, Ilaahay ku dhaartay, ila sugi lahay. Oday markii loo sheegay niman bankaraf la yidhaha dowladda mataqaana maye, nimanka soo maro bankarafta la yidhaha, meesha dabaabaada meeshu yaal, dabaabaad ana meeshii baa meel xaggee la aadaa. Marka war dhacda kabiiska cararay, kabiiska cararay, guriga carar, hooyay iyo horta meel lama socdo quraacdii. Alla rag badan, alla rag badan, berita maxaa sugaya? Alla rag badan, berita waxaa sugaya. Allah, alla rag badan, maxaa berita sugaya? Meeshaan adeer dowlad kama jirto, ammaankaan sugaya. Dowladda haddii ka jirta baa dadka dhacdi, dowladda haddii is jira dadka dhac, isbaara dhigta. Wallahi waa lain tusiya, wallahi. Allahu akbar. Dadku isma yaqaanaan adeer. Fidnoole Shabaab, ninkii dowladda xabad ku rido waa noo Shabaab annaga. War dadkaana soo wacay maxay yihiin? War dadkaana soo wacay, war wakti dambe waaye. Guddoomiyaha waa ka bixi rabaa. Leefaan ku jiraa, leef markaan ku jiraan ku siina hadduu Ilah yihahdo warbixinta, hadduu Ilah yihahdo. Gudoomiye, nimankii wallahi meesha riga war iga yaabiyey.
Saaxiibkii fiira, saaxiibkii Daari Cali soo fiiri, Daari Cali soo fiiri iyo banaan nimankii maanta markay dardiintaasoo tegay. Waa hurdaya saaxiibkii, waa hurdaya. Laa ilaha illa Allah. Allah, aniga dadka waxaa ugu jeclaa mataqaanaa bootada saaxiibkii Daari Cali soo fiiri, sawirkii iyo banaanbixiisa ag dhiga mataqaanaa. Fiiraadi, fiiraadi. Wariyaa, haddii hurdo ku hayso seexo, haddii hurdo ku hayso. Anigu ma seexanaya caawa, ama raaxaysa ade. Haddiiba meesha Bangraf ii taagan tahay oo cunugii saaxiibkaya uu yiri, "Gudoomiye, beri 7 aan tagaa, beri 7 maye, 6 tagaa," yiri, 6, 7 iska dhaaf, 6 tag oo no problem. Caawa brito waddooyinka waa furan yihiin. Brito waa walaa bandi waa la qaadaya. Meeshii beebooyinaa la dhigay, Bangraftiyaa joogta, ciidamadii dowladdaa jooga. Allahu akbar, ya Allah, alla. Brito waxaa rabaa saaxiibka inuu yidhahdo dowladdu shir jaraa'id, idaacadda Goobjoog Andrews, idaacadda umbaxshay Andrews Goobjoog, shabaabka idaacaddii leeyihin. Brito waxay tegay markii ciidamada dowladdu ay ka guuleystaan ooda ka qaadan leeyihin nimankan inta kale noo xira. Hoteelka Naasa Hablood kulligood imaanayaan. Khasaarihii ka dhacay xalay nimankii dowladdu ay dishay waa laga rabaa, ma laysku dayn doono. Nimanka waa dhinteen already, shaahi cabaya nimankan shaah already. Nimankii ciidankana waa la laayay. Nimankii la dilay dowladdan ka rabnaa. Banaanbaxan ma istaagi doono. Banaanbaxay istaagi kii hadda maada qaban be, kii midka soo socdaa. Waa maasan tahay saaxiibkay. Aniga walba waan ogaa ilmahan yarka inaa leenaysiin. Aniga waa ogaa dalkan adeer haddaan dowlad taageerin Ingiriiska iska fadhin lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ogahay Farmaajo in la ceersanayo, Gorgor iyo Danab dalka laga saarayo, Haramcad la bursanayo, maba imaamay Muqdisho. Ilaahan ku dhaartina imaada Ingiriiskan leefka soo geli lahaa. Sida dad badan oo saaxiibada dowladda la taageer oo dalkaan imaan kara aan imaan karin ayaan aniga halkan waxaan u imid inaan ciidamadeyda aan ogahay in tillaabo aan la qaadi karin. Caawa dhan waxaan kuu sheegay in aysan nimankaas beri banaan bixin. Ma kuu sheegay? Saliya soo qaatay, saliya warga iga qoslisay ninkaan taliyahan. Wallaahi haddaa irbaro kaadi ay ka imaanaysa, waa dhib badiye. Kulaha intii sali soo qaateen ay qiilayna meesha fadhiyeen, baawur waxaa yimid qunfulana u yimid. Saas waraay istaaga meesha kac, maxaa yeedeen? War istaag, hooyadaa hoos ka kac meesha. Meeshaana waardiya kac, kac, hooyadaa waardiyaha hoos. Saasaa markii loogu dhufta gaariga gub. Marka waxaa ku dhacay kuwii kale gaariga xabad ku bilaabeen, dhashiikii gaariga saaran lagu bilaabay, cabdibilayaashii socdaa ku bilaabay, kabtii baarta ka dhacday. Ilaa waxaa lasii ceersanaya halkaas hoteelkiina qab aa lasii. Waaba qorshe dhan oo loo soo degay. Saliyadooda beri meesha yaalan, saliyadoodi beri meesha yaalan. Kulaha meeshaana adeer ku qayilaa kaale hadaa ku qayili karto isbaaro dhigano, isbaaro dhigo adeer. Anaa runta inii sheegay, dowladda marti inaa iska dhicisiin dadka dhaca, isbaarana dhigta. Dowlad ma jirto. Marka sida Indhacadda sheegay kulaha adeer, meeshaan dowlad kama jirto. Dowladda ka jirta dadka dhace, dowlad haddii iska jirto dadka dhace, laamiga xiro. Dowlad taasaa u naqaana anaka inaysan jirin, laakiin ciidamadaada xataa laamiga ma istaagi karaan. Nafsadaada adigu waardiyaan bis. Iyagana berito waa loo waxa leeyahay nin qori wadan kara ama magaalada qori ku wadan kara male. Taliyooda waana fariintaas waa gaarsiina. Waa raaxaysta adeer, waa raaxaystay, waa raaxaystay. War ma iska seexdaa? Waa idaaliseeni. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Hala xiro kula, hala xiro. Waa sugi lahay nimankaan. Berito, berito waa sugi la'ahay, berito waa sugi la'ahay dareenka shacabka. Isugu waxay ninkaan kowdiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Stay with you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Waa daale no, waa daale. Biyo le macaba caaw dhan. Iska seexda adeeryaalo. Briti anii tabinaya, briti dardihiisaas, dardihii daasonan tagaa leefa in kaga soo tabinaya. Maxay weystay? Anoo Danab ku dhex jira, Danab anoo ku dhex jira. Wallahi idaaya no, idaaya. Aan hadda inii seexday. Brito dabaabaadka iyo ma arkaysiino, anaa leef ka soo galaya meesha. Banaanbax aniga waay brito, keligii keligii iyo ciidanka Danab beerta nabadda aan ku banaan baxna hadduu Ilaah yidhahdo. Safiya waxay tiri, "War ninkan DNA ha laga qaado." Ha laga qaadaya, ha laga qaadaya. Ma corona qaba, ma corona qaba. Laa ilaha illa adres illah. War wallahi dadka DNA ha laga qaado kulaha. DNA gayga xaggee la geynaa? Micnaha Mareexaan maa laga baara? Mareexaan waaba haddaantii aba ka sheegay. Aniga reer diiniyaana orayna kugu sheegay. Aniga Mareexaan waa qaatay, laakiin reer diiniyaana. Weligaa haddaad cid gelaya, cid fiicana la galaa. Reer diiniyaa galaa aniga, reer diini, reer diiniyaa gala. Been weyn ii sheegay ani.
Marka DNA qaada muxuu yahay? Anaaba kuu sheegayey. Aniga Farmaajo isku qabiilaan nahay. Hooyadiisii hooyadeena waa isleeyihin, aniga isagana waa isleen. Walaa inii seexdo. Wuxuu yidhi saaxiibkii guddoomiyaha naga seexana guddoomiye. War waa xabaddii waa istaagtay, nimankii bes waaye, ciidamadii dowladdaa jooga. Bal wax yar iisuga aan war aniga leefa hadda ka baxay, isla markiina xabadda markay bilaabta leefa inii soo galay si ays dadka idhihin war guddoomiye, war guddoomiye. Marka hadduu Ilaah yidhahdo update waa inka dhigi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Adeer, nimankaasaa laamiga jooga, nimankaas waa seexaa. Aniga Haramcad intaan u jeedo waa hurda adeer. Nimankaa aniga markaa arkaan ka tagaa, say ii jecel yihiin saan u aqaan. Wallaahi markay arkaan guddoomiye, ilahan ku dhaarta Cabdibilah markay saariyin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa islaamay, guddoomiye, guddoomiye ay leeyihin. Markaan arko waa ka carraari, sababtoo nimankan waa waay qorigooda ammaanka waa iska furiyin, maba la xiraba. Ammaanka qaara ka jirta, cunugaa ka jirta, cunuga Haramcad maalidooda ammaanku ka jirta. Warniyo muwaalata xabaddan waa baxsanay, guddoomiye qorigaan iska dhaaf yiri, waaba shaqadeedaba. Baaska xataa ku jira baaska. Adeer, nimankaan aniga waa Cali Jubba, fiiri Cali Jubba, waa wuxuu gadi, wuxuu ka yahay meeshii online kulaha. Waa soo galay saaxiibkay, laa ilaa dhegeysi.
Alla biri ayaa dhinta, foojignaantuna waa meesheedii. Ra'iisul Wasaare Roble waa kii barnaamijkan kan ka horreeyey aan idinkugu caddeeyey in laga diiday codsigii.
Balwaan saaxiibkay Balwaan, laa ilaha illa anta rasuul. Sheekh Shariifaa soo qoray, wuxuu yidhi ciidamada dowladda ayaa caawa weerar ku soo qaaday hotel Mida Maida oo aan ku sugannahay aniga iyo madaxweynayaashii hore. Waa nasiib darro in madaxweynaha xilkiisii dhammaaday daadiyo dhiigga ummadda uu diyaariyey banaanbaxyada nabdeen. Wallahi adeer, seexad ma rabo. Waraa seexda, aniga qoraalla iska akhrisana, leefkana saasa ugu jira. Sorry, laa ilaha illa Allah. Lugtaan ku dhuftay, farxaddii aga badatay, farxaddii aga badatay, farxaddii aga badatay, iraa lahada, farxaddii ayaa iga badatay, farxaddii ayaa iga badatay. Sexda adeer, aniga halkaana akhrisana. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo qoray: ciidamada dowladda ayaa weerar ku soo qaaday Hotel Maida oo aan ku sugannahay aniga iyo madaxweynayaashii hore kulaha Shariif Sheekh Axmed. Waa nasiib darro weyn, madaxweynaha xilkiisii dhammaaday daadinaya dhiigga kulaha. Adeer, Hotel Maida maahe, Hotel Jaziira iyo Qarandumis iyo Hotel Naasahablo waa ammaankooda waa la sugaa, Haramcadaa sugaya. Ma adeeg waxbaa cabsoon, cid ku dilay male. Madaxweyneheenii horaa tahay, Sharaf iyo Ciisaan ku haynaa, kuma caynano, wax kuma dhahano. Madaxweynaha tahay, waa ku baryanaa, dalkan iskaga tag. Nabadaa rabnaa, dhalinyarada Soomaaliyeed nabadaa raba. Isuga ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo kuwa dagaalka ah iyo ku dhowaad 30 maleeshiya oo qaab qabiil u abaabulan, kuwaas oo ciidamada ammaanka dagaal kula galeen Dardihii Daasoon. Wallaahi oo billahi watallahi bay ku sheegeen. Waxaa qorayay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu yidhi ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo kuwa dagaalka ah iyo 30 maleeshiya qaab qabiil u abaabulin, kuwaas oo ciidamada amnigu dagaal kula galeen Dardihii Daasoon, kana xoreeyeen hoteelkii Qarandumiskana aan ku hareereysannahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaya anoo askari qarana in dalka iyo dadka waajib qaran naga saaran yahay inaan daafacno. Waraa wallahi ciidamadii dowladda waa soo dhigteen. Waa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haye, aan hore u soconno marka, aan hore u soconno. Caawa qoraallada iyo intaba way bismillah orod badnaa. Waxaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalka ka dhacay Muqdisho. Maleeshiya hubeysan ayaa caawa saacaddu markii ay ahayd 1dii habeennimo soo weeraray baraha ciidamada dowladda, sida ay leeyihiin mid ka mid a ay ku leeyihiin caasimadda magaalada Muqdisho. Sargaal u hadlay maleeshiyada ayaa caawa fiidkii hore warbaahinta u sheegay inay weerar ku yihiin Xarumaha dowladda, islamarkaana ay qabsanayaan qayb ka mida Muqdisho. Ciidamada qalabka sida markiiba waxay galeen heegankii buuxay. Waxaa waaye wasiirka Xundubey. Xaaladdu waa xunta, wallahi been mayni sheegay, wakaas wallaahi been mayni sheegay, xaaladdu waa xunta. Hadhowdii ninaa wuxuu dhihi doonaa, niyow maxaa wax noogu sheegaysa? Waa wasiirka amniga. Bal warkayga dhegeyso. Maleeshiyada lasoo dhoobay goor dhoweyd ayaa weerar la filaya inay sheegeen ku soo qaadayaan barihii ay ku sugayeen ciidamada qalabka sida. Ciidamada dowladda ayaa iska daafacay weerarkaasi la soo qaaday, waxayna ka guuleysteen maleeshiyada weerarka soo qaaday. Waxaana hadda goobahaasoo dhan gacanta ku haya ciidamada qalabka sida dhammaantood. Hoteelkii laga soo abaabulay oo ku hareeraysayin ciidamada dowladdu, waxayna dowladdu soo saari doontaa saacadaha soo socda jawaab ku waafaqan. Warkayga si fiican dhiso, jawaab saafiya oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci doonaan. Allah ku sharaf. Thank you. Xaaladdu ma fiicna. Xasan Sheekhna waa hadlay, wasiirkii amnigana waa hadlay, Xundubey waa ninkaan, Xundubey waa hadlay, waana iska daaficeen. Waa yahay ninkii Caliyaraha marka baaladaa inay akrinaya been mooda. Wallahi waa kaas Caliyare. Caliyare waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waa kaas Caliyare. Ma akrin wuxuu sheegay, wallaahi inaan been nii sheegin. Waxa uu soo qoray ma ogi, laakiin haddaan inay caddaynaya officially ma jiro go'aan kama dambays ah kii shalay galab dowladdu qortay ama ay soo saartay. Ma jiro go'aan kama dambays ah. Waa ereyada la isla dhex marayo, waa la fasaxay banaanbaxyadii. Ma jiro go'aan kama dambaysa kii shalay galab ay dowladdu warqad ama qoraal ka soo saartay. Wuxuu yidhi, ka maamul ahaan waxaan ku shaqaynaynaa awaamiirta dowladda. Waxaan uga baaqaynaa dadweynaha in ay guryahooda ku sugnaadaan si ay uga kaashadaan khatarta coronaha. Marka goormuu soo qoray? Saacad ka hor. Dagaalka maaha. Taliya Farxaan wuxuu soo qoray: Haram Cad waxaan dhiiggeen u huranaa shacabka Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, kaalintaada qaado sugidda amniga Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Waa taliyaha ciidanka Haramcad Gorgor. Xaaladdu baraha bulshada marasa waaye. Wuxuu soo qoray mid kale: dad dana gaara haysta oo carruurtoodii qurbaha geystay ayaa caawa raba inay carruur kale hoteel ku dheggan ay soo degeen inay kala barakiciyaan. Hooyooyin carruur ayaa la ii sheegay in ay caawa ka qaxayaan Dardihii Daasoon ilaa Naasahablood 2. Waana ayaan darro weyn in maanta dad ay ka qaxayaan Muqdisho iyagoo ka cabsanaya in dagaalkaas ka dhaco. Waay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa idaacadda waay. Waa idaacadda Somali Cable live, xabadihii dagaalka. Bal wariyahoodan suganaa.
Bedelay jawigeeda waxsan musharaxiinta mucaaradka ee maalmihii u dambeeyeyba ku baaqay in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax. Markii saacaddu ay ahayd baarakowdii iyo daqiiqado ayay mar qura magaalada Muqdisho waxaa isbedelay jawigeeda, waxaana la maqlayay rasaas markaa laba dhinac ay isweydaarsanayaan, walow ay markaa
Raalli hada, waxaan inii tabinayo waa wax sax, aniga been ma sheego. Qof walba qoraalada Xashi qoraalkiisa waa aragtay inuu yidhi hoteelkeeni Maa'idaa lasoo weeraray, aan ku sugnayn iyo ciidankeeni. Hadda waa Somali Cable oo live dagaalka u taagan meel xabadahu ay ka dhacayaan. Marka isla dhegeysano.
Fidiyaanku ay ku adag tahay in goobta dagaalka ka socdo ay gaarto. Weli waxaad maqlaysaa rasaas keelkeel ah oo ka dhacaysa markaa meel aan sida ugu fogeyn Daljirka Daahsoon oo lagu madalsanaa in lagu qabto banaanbax ay hore u hordhigeen.
Waxa uu ka gambanaya waa xabad hadda socota uu duubayo. Marka dadka waxaan leeyahay, warbixinta ayna siinaya weliga been ma sheegin. Dhegeysta, dagaalka Dardihii Daasoon marka uu ka socday xataa gurigeena waa joog weyn xabadaha dhacay.
Wararkaasi qaar oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada markaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo.
Kale ee ku taabacsan Midowda Musharaxiinta oo fiidkii hore caawa magaalada Muqdisho laftirkooda saansaantooda laga dareemayay in magaalada Muqdisho markaasi ay dadka qaar muujinayeen cabsiyo kala duwan oo markaa ay ka qabaan in
Warbixintii galabta iyo waxaasuu ka sheekeynaya.
U dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Midowda Musharaxiinta. Hadda weli waxaa socda rasaas teelteel ah oo waxaa la maqlayaa rasaasta teelteelka ah ee socota.
Xabadaha xataa koray kaamirada uga qaadayaan si u dhacayaan. Meel aan sidaas uga fogeyn ayuu joogaa. Waa baabuuray wataan idaacadda, intaas keliya ay faa'iida ugu jirta. Ja already hadda 1000 iyo xoogaa daawatay, intaasoo qofoodna waa u sheergareen. Marka ja already way ku qasbayin inay tagaan oo xogta soo helaan. Marka bal aan wax yar dhegeysano.
Wararkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maxamed Cusmaan Baahiye, Somali Cable.
Ma tegi karo goobta, xabadaa saa'id u socda. Marka waa iyadana halkaas.
Asagoo maxbuusa keenayo inay ahaayeen mid la qabtay, mid la raacay, midna shareer ku baxay ayay rag.
Waxaan idin raadinaya warbixinada.
Kuma sugin, baqbaqbaqdaas ku hayaa, kama soo dhaafin meeshii Jaziira, ma soo dhaafin iyo meeshii lahayow adduunya.
Warbixinaa idin raadinaya. Hotel Maa'ida ay degan yihiin madaxweyneyaashii hore ayaa hore cid weerartay ma jirto, xabadda kama socoto halka waa Darjihii Daasoon. Ciidamada Maleeshiya lasoo dhigay, ciidamada Danab oo hadda gacanta ku haya meesha oo la wareegay. Xaalka waa nabad. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, ciidamadooda ku kalsoonaadaan. Nimankan waa naflacaari, buubuunin iyo been ayay rabaan dadka. Haddana ciidamada ayaa gacanta ku haya. Marka wararku waa xaaladdu waa sidaas. Wasiirkii amniga waa ninkaas, wasiirkii amniga ayaa hadlay oo hadda TV-ga qaranka waa kaas, TV-ga qaranka oo ujeediyo qof walba ee ciwaanka TV-ga qaranka waaye. Maleeshiya hubeysan oo saacadihii lasoo dhaafay 1dii habeennimo soo weerartay baraha ciidamadu ay degan yihiin. Wasiir, waa mahadsan tahay, waa geesi ninkan.
Shacab soo banaanbaxaya aysan ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed,
dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallahi gacan adagaan ku qabanaynaa.
Igu soo celi, igu soo celi madaxweyne, igu soo celi.
Isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallahi gacan adagaan ku qabanaynaa.
Farmaajo oo dhaartay, Farmaajo oo dhaartay, war niman iska celi karo wallahi, Farmaajo oo dhaartay.
Imisaa maanta qabiil looga dhimatay? Imisaa qabiila Soomaali ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gabla kaliyaa taqaana bes, waa lagu soo mooday.
Geesi, geesi, aabbaha qaranka, aabbaha qaranka waay, aabbaha qaranka.
Waa magaalada Muqdisho, waa xilli habeen ah oo saqdhexa ah. Waxaa hadda socota rasaas u dhexaysa ciidamada ay wataan ama daacadda ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ee beri doonaya in ay mudaaharaad ku qabsadaan xarunta ama Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ciidamada booliska iyo militariga dowladda Soomaaliya oo dhinaca.
Universal.
Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay rasaastan ama xabadda hadda ka bilaabatay Daljirka Dahsoon oo beritooda la filayay in uu dibadbax weyn uu looga soo horjeedo nidaamka madax
Wuxuu taagan yahay laamiga dhex bartamaha. Waa weriye ka tirsan Bulbulaa la yihahdaa, waa weriye ka tirsan. Alow abtilifan ku jira, warkayga si fiican u dhegeyso.
Nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay musharaxiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda ay ku qabtaan. Waxaa caawa dadka Muqdisho ay ku seexanayaan cabsi. Guud ahaanba waxaa xiran wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waka Haram Cad.
Waxaa la soo dhoobay ciidamo oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Isgoysyada qaar waxaa lasoo dhigay gaadiidka dagaal si lamid ah halkan oo ah magaalada Muqdisho. Xilligan oo kale waxay ahayd goob ay dadku adeegsan jireen iyo gaadiidka, ha yeeshee hadda inta badan isgoysyada waa ay xiran yihiin.
Waa qanacdeen maaho? Waa qanacdeen dadkii leefkayga hore daawanaya, 100% waa ku jirteen. Waa qanacdeen maaho? Adeer, ninkan been ma tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo been ku taageerin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda wallahi yaa maray Farmaajo inaan been ku taageerin. Wadda aan la xirin waa la xirin inaan ku dhehin. Caawa banda waa jira inaan ku dhehin, sababtoo ah ma laygaga baran dadka beenta badan. Farmaajo haddaa loo galay, madaxtooyada laga soo saaray, waa la qabanayaa. Farmaajo berita gurigiisa laga saaraya. Farmaajo madaxweyne maaha, dalka waa lala wareegaya. Walama dadka noocaasi maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xog aanan dadku waxay ugu jecel yihiin. Hooya waxay iga soo wacay Maraykan: "Hooya, waa ku baryaynaa, xogtiina si daacadan kaaga baran ee leeda." Xogaan kuu sheegaya, caawa magaalada ciidamaa la keenay, wadooyinka waa xiran yihiin, Haram Cad. Sawirada Facebookiga ma soo dhigino, TV-ga Universal ayaa toos soo tabinaya. TV-ga Universal waa kaas, dhegeyso.
Sida aad maqli kartaanna, rasaasta ayaa hadda ka socota gudaha aagga Daljirka Dahsoon. Sila mid ah halka ay rasaasta ku socoto hotel aan ka fogeyn waxaa degan qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxay warara uu kusoo kordho waxaa si toosaad kala socon doontaan telefishinka.
Bartaas waay, fiiri sawirka, fiiri, waa xiran tahay, cid socota male. Cabdibila yaalla, Cabdibila Haram Cadaa taagan. Habarta hadday ku dhay soo bax, hey, habarta hadday ku dhay soo baxde. Dalkan waqtiga isbaarin liginayay oo dhagxanta lagu tuutuuraya maaha. Dadaa dhiigooda u horay, ciidamaa loo laayey, saraakiilaa loo laayey, xildhibaanaa loo laayey, aqoon-yahanaa loo laayey, dadaa loo laayey. Waa banaanbaxaya, banaanbaxaya, Farmaajaan ku banaanbaxaya, habartaa ku banaanbaxaya. Farmaajo tug iyo tugu dhal soo baxday. Haddaa soo bixi karto, afka haddaa xabad lagaa gelin wax libaa lanaa soo bax. Haddaa soo bixi karto, adeer, gurigaaga joog, gurigaaga joog, adeer. Aabbahaaya marka hore dowladda naga dumiyey, adna dowladda ha naga dumini. Tug iyo tugu dhalay, laba xaaraanaa tihin. Aabbahaa marka hore dowladda naga dumiyey, haddana adaa rabta inaad dowladda naga dumis. Kaa yeeli mayno wallahi, afka xabad lagaa gelina wallahi. Waa kaasi, waa noo berito, waa noo berito hadduu Ilaah yidhah. Waa hee, noo berito hadduu Ilaah yidhah. Beenay baratay iyo naxliya baratee, waa noo berito. Ina Cadde wuxuu yidhi anaa ammaanka sugaya. Ina Cadde cawar, Ina Cadde, Ina Cadde wuxuu yidhi, Ina Cadde wuxuu yidhi magaalada dhan amniga anaa sugaya, ammaaniga dowlad kama jirto. Socaya, suge, suge, sugti. Wallahi laysan baran, wallahi, wallahi oo billahi tala tan waa kaalinta koowaad laysan baran. Waa tii ugu horreysay caawa oo Farmaajo ku dhaqaaqo, laakiin dadku waa isbaranayaan. Madaxweynaha ciidamada qalabka sida, ninka u sareeya ciidamada qalabka sida waa Farmaajo. Tuuta hadduu gashto waa dhamaatay. Tuutihiisii hadduu gashto Farmaajo waa dhamaatay. Aniga weydi adeer, Farmaajo tuuta hadduu gashto bari waa dhamaatay, adeer. Indhaha la iska bixinaya, indhaha. Dalka dowlad kama jirto. Dadka dhacdi dowladda haddii iska jirin isbaaro dhigano. Nin walba idaacad iyo miidiyo mid oo waxa arkay abaar ka bacdi idaacadda Goobjoog ama Shabeelle lacag intii la siiyo. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaa, Farmaajo waqtigiisa waa dhamaaday. Adi xaggee jirta adi? Shalay markii la qaylinayey oo Farmaajo 4 sano uu kursiga haystay oo ila mucaaradkan waa taagnaayeen weligoodii way Farmaajo, maxaa la yidhaha, Aljasiira kuwa ku jiro o dhan, inta Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa ninkii lagu riday markii laga reebo waa joogtay. Xaggee jirta adi? Tiftar xabe baa kasoo baxday miya? Maanta miidiya lasoo gelaa leey Farmaajo waqti waa kaa dhammaaday. Farmaajo u dadaawiri kartaa adi? Farmaajo u dadaawiri kartaa? Bal qabiilkaaga iyo adiga hubka haysato soo qaado. Wallaahi oo bilaahi talla waa la isbaranaa, wallahi ku dhah, dadku isma yaqaanaan. Ha Cabdallow, leefaan ku jira abti Cabdalle, Cabdalle, waa mahadsantaha baraada. Xamar anaa jooga, leefaan ku jira, ogsalaamaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wayani $50 warka war laa ilaha illa walaa waa caytame wallahi. $50 aan weligii $50 iyo wax u qaatay muwaadin Soomaaliyeedaan brada. Beriyaa raadinaa, beri odayga beriyaa raadinaa. Walaahi dhaaf, walaahi dadkaan waa dhib badan yihiin, waniya dadkaan waa dhib badan yihiin wallahi. Walaahi odayga beriyaan raadin doonaa hadduu Ilahi raado. Beriyaan raadinaynaa. Qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Walaahi aseexdo, walaahi iga taga. Saacadda waa meeqa sac mataqaanin? Waa 2:40. See rabta caqligaaga beri inaan kugu soo kaco marka aan dirdihii daasaan intaan kuu tago aan leefkaaga soo tabiy anoo tuutahayga wato, booshkayga, qorigayga, booshkii qorigaan qaadaa berito. Yalla dadkaas ma yaqaaneen. Booshkayga iyo qorigayga intaan qaato ayaan halkaas kaa soo salaamaya hadduu Ilaah yidhahdo. Haa Siciidow, alaykum salaam. Ha leefaan ku jiraa brother. War wixii warbixina leefkan ka sheegaan, leefaan toos ku jira, leefaan ku jiraan ku dhaa. Warkayga maqle.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadka si u wareeraya, waraa $50 lagu siiyey, qabyaaladaa ku dishay, Mareexaanaa tahay adeer, waxaasoo dhanaa qabyaaladaa i dishay, Mareexaanaana lacagaa lay siiyey, laakiin Xamar anaa ka talinay, Xamar anaa ka talinay, nooca rabta u qaado adeer. Saasaa dabaabaadka lagu marina wallahi, shabaabaa taa wallahi, saasaa lagu marina. Waxaa igu qosol badan mid taliya waa igu qoslaysiiyey wallahi, caawa basixa ka rabo kulaha markii la arkay isagoo qayilaya meeshaana la yidhi waardiye istaaga, la yidhi hooyadaa waardiyaha ka hoos istaaga, la yidhi turiska gaariga markaas sii qali qori qaad, turiska jub lagu siiyey. Turiska markii lagu dhuftay xabadda bilaabatay ilaa kabtay maarta waa la ceerinaya. Cabdibilayaasha dhan waa ku yaaceen kulli. Markii horena waa la ogaaba, markii horeba ciidamada waaba yimaadeenba, anaa tegnaa la yidhi, hubkaan ka dhigana hadday diidaan, haddii kalena turiskaan la dhacna. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Adeer, dowladnimada naga badana Yurub ha ka soo hadlin. Aniga Xamaraan joogaayi, Farmaajona Xamaraan ku daafaca, ninka banaanbaxyada magaalada Muqdisho ku qabanayaan ahe. Hadday habar ku dhashay imow. Midaa hadda kahor wuxuu yidhi, wallaahi billahi Finland joogaa, ilaa hooyadii qaadada Xamar kuugu imaado waa ku dilaa ilaa hooyadii. Waxaa yidhi, brother, Xamar maaho, markaa timaadi isoo wa. Finland ku xanuunsan tahay brother, Finland aa shiishe iyo taabuu iyo xashiish ku cabtaa. Adeer, ani Xamaraan joogaa brother, dadkaygaan caawiya. Intaa Finland ka soo tagto Xamar iigu imow. Dadku isma yaqaanaan. Anaa maalin walba tuugadeena cayraysaa, anaa maalin walba madaxdeena cayraysaa. Soo socay, Xamar imow, soo soco, Xamar imow, Xamar imow. Wallahi turiskaa lagugu dhufana wallahi. Hooyadaa Mareexaantii ku dhashay hoose aa lagu leeyahy, hooyadaa Mareexaan cid ka fiican maa jirta. Waa idin salaamaya. I love you so much, thank you dhammaantiin. Warbixintii ugu dambeysay liveka YouTube saaro, YouTube-ka meesha saara, subscribe saaro. Hadhowda anihay soo raaraadin guddoomiye warbixin si haydhiin ka daawo, halkaasaan shidayaa. Guulaa energy waa noo berito iyo Dirdihii Daasan. Berito taageerayaasheeda Dirdihii Daasan waa ugu baaqaya. Ani taageerayaasheeda meesha waa naloo nadiifiyey, ciidamadeena jooga, annaga ku bannaan baxna berito. Haddaan wacyo gurubyadan cod dhigaya, waxaan leeyahay isoo waca berito Dirdihii Daasan, aan kaga hormaraya funaanadihii Farmaajo, koofiyadii soo qaata, anaa ku bannaan baxaya berito hadduu Ilaah yidhahdo. Allah ilaha illaa anta ilaahu Farmaajo noo deyso, ilaahu Farmaajo noo deyso, ilaahu Farmaajo noo deyso. Live aan ku jiraa walaalkay. Si fiican dhegeysa adeer, Allah ku raaxaysta, wallahi waa ku raaxaysta. Meeshaana lii fadhiisiyey doo meesha ku qayilay kacaa la yidhi hooyadaa hoos aan haraati afkaa gelin hadda aniga inay wax ii xaneen caawa gaariga anigan wadahayn warbixintiisa inin keeni lahaa, wallahi gaarigan soo saari lahaa, aan video ka duubi lahaa sidii kuwii Axmedoobi, aan video ka duubi lahaa wallahi. Dadku isma yaqaanaan adeer, adeer, dadku isma yaqaanaan. Xamar tuug iyo mooryan waa ka dhamaatay, isbaaro dhigto, hogaamiye kooxeed iyo guri la haystay iyo xaaraan waa ka dhamaatay. Cagtii dowladnimadii hibaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, Farmaajo taageera. Hibad waxaad ku leedahay madaxweynahaaga sharafta leh, hibad waxaad ku leedahay madaxweyne Farmaajo, waana lama huraane inaad isaga taageerto, waana lama huraan inaad isaga taageerto, waa cooska jiilaan inaad isaga taageerto. Fifa Farmaajo, FIFA Farmaajo, FIFA, FIFA Farmaajo, FIFA. Yabu ya ha Mawlido, live aan ku jiraa saaxib. Ay ay, marka waxaa inii sheegayaa cawa hurdo ma jirto, hurdadee anoo online rabaa in Dirdihii Daasan live ka soo galo wallahi, anoo online berito livekayga Dirdihii Daasan waa noo barto. Yaa waay ciidamadeeda Gorgor iyo Danab aan berito u tegaya, halkaasaa noo balama hadduu Ilaahay. Geesiyaasha, soo majeestayaasha Gorgor iyo Danab, ciidamada bangarafta dowladda. War nimankan wallahi ma taqaanin. Farmaajo markuu dalkan qabtay ciidan u dhisay, waa ogaa dalkan in la leeyahay ree hebelaa tahay iyo askariyo ree hebelaa tahay, way ogaayeen. Laakiin waxaan inii sheegayaa Farmaajo ciidan uu dhisay, qabiilna ciidanka waa ka saaray, ciidankii dowladda aan u kala harin. Waxaa lagu leeyahay hadda fiiriya, Gorgor iyo Danab iyo Bangaraf iyo Haramcad iyo ciidamada eltri loo keenaa dagaal ku jira, hoteelka dhan waa la qabtay. Xasan Sheekh waa wallahi, wallahi billahi tallahi, hoteelkeena waa la qabsaday. Xasan Sheekh waa Askarta ma joogtaa li? Wax askar oo joogto male. Ciidamadan waxay yidhahaan banaankaa taagan, hotelka iskaga jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuuri meeshaa jiifaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa ini salaamayaan, waa hee, ini salaamaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ini salaamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa noo ballama berito iyo Dardihii Daason, gruubkaygii berito banaanbax annakaa iskale. Farmaajo koofidiisii iyo calankii soo qaado. Berito Dardihii Daason anaa iskale. Kaale adeer Mooryaano kor banaanbax muwaadinkaa iskale. Waa maalintii muwaadinki, waa maalintii Farmaajo. Adeer horaa in kugu sheegay, adeer ciidan Gorgor iyo Danab iyo Haramcad aa ii joogta. Adeer kaale qabiil ka dhig, adiga kaale qabiil ka dhig. Ciyaal wada yaryar oo wada aqoon yahana oo wada PhD, kaarka markaa u dhiiba saas oo akrinaya meel saasa kaar ugu dhiib. Ismaaciil Maxamuud Shadane, maasha Allah, tankii guddoomiye, tankii waaba yaab. Awalna kaarta haddaa u dhiibta ma aqoon jir. Niman wada aqoon yahana, wada PhD, wax la soo baray, aqoon yahano qaranka u shaqeeya, dowladda u shaqeeya. Ani waxaan rabaa inuu ciidanka dowladda qaran, muxuu yidhi mataqaanaa kii Sheekh Shariif, ciidamada waxaan uga degayaa inay qayb ka noqdaan. War yaa doqon moodi doqon dalkan aniga foodeynaa, dowladdiiaan foodeynaa, madaxweynihiyaan foodeynaa, meelaa iska soo istaaga. Waxaan leeyahay ciidamada yaa ciidamadee, wallahi afka xabad lagaa gelaa, wallahi ciidamadee yaa ciidamada ugacs yaa waay, waa qaran, qarankiyaan foodeynaa idaaye weligay maartade. Hadda ka hor nin wuxuu yidhi doqona, fiiri isugno, wallaahi oo bilaahi tallahi haddaad shalayn weyse ugu yaraan 20 inaan soo wadana ar meeshaa sii fadhiyo. Waayuu yiri kii kan waa baxay no 20 uu yiri mogta 60 uu keensada kii. Kuwii markay arkeen 20kii oo isdhahay ninkii 20 uu soo wato, ninkii meesha fadhiyay, markay ninkii arkeen waa la bursaday, waa carareen. Nimankii guryahay galay, wara maxaa noo soo waashay, maxaa ninkaan tiri doqon miya ninka meel kuu fadhinaa markaa tiraad isug 20 aan kuu soo wadanaa, doqon miya? Marka aan leedahay ciidamada dowladda hana soo aadin nabad sugidda, waxaan leeyahay Fahad Yaasin, waxaan leeyahay ciidamada qaranka Shabaab inaan la dagaalantid waay, annaka maaha inaan la dagaalantid. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay ka qayb qaata dowladdiaan dumina, dowladdiaan weerara, madaxweynihii aan leeyahay ka soo bax madaxtooyada, ciidamada dowladda iyo sanoo imaan. Aqliga waxaas wax lagu hadla maaha. Adeer runtaa inii sheegaya, dadkii waalnaa oo Muqdisho ka waashay Doctor Xabeeb aan ku xareen, dad fiyow ah Xamar jooga, dad fiyow adaa jooga, kuwa hadda Doctor Xabeeb ka soo baxay ayaa inii imaanaya. Aniga waxaan ahay askarigii hore, aniga waxaan ahay duqii hore. Farmaajo waxaan leeyahay adi kaale adeer ma xanuunsan tahay hadda ma soo baxday? Farmaajo 4 sano madaxweynaha ahay, hadda maa soo kacday adi hebreysadi Farmaajo kusoo caanbaxay, Farmaajo kusoo caanbaxay. Adeer waxaas meel ka shaqaysa male. Ciidamada dowladdu, ciidamada dowladdu qarankii daafacaya, dowladdan ku banaan baxaya, dowladdan foodeynaya, banaanbaxaya magaalada ka abaabulaya, amni daraan aan samaynaya, coronaan dadka ku ridaya. Ciidamada dowladdu hayga istaagaan, hay ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa male. Adeer waa dhimisaa, caawa waa dhimisan. Marba Sheekh Xasan Sheekh hadduu soo qoray hoteelkeen waa la qabsaday. Adeer waa mahadsantiin, seexda ininkana seexda. Adeer dalkan xaniyaha la qaadanaya, wallahi waa ini dhaarto, wallahi halkaasi u yaala. Waa diidaa inay social media soo galo, aabbihi hooyada la tuso. Halkaasu booshkayga qorigayga i yaala. Waa go'aansada aniga inaan banaanbaxa dhalinyarada hor kaco, booshkayga qorigayga aan kaco, aan iska daafaco kuwa qoryaha watana aan indhaha xabad ka geliyo. Yaa qoriga yaana qoriya xabad ridi kara? Meeqa sana aan Xamar dhex taagnayn, brother? Maanaa nala waabin karaa qori, anaa nala kugu booteen karaa, brother? Meeqa sanaan qori wadani, brother? Ha, calaykum asalaam. Live aan ku jiraa habar, live ka soo gal. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Haya ciidamada Fahad Yaasin, Fahad Yaasin waxaan leenahay hanoo imaan. Faad Yaasinow hanoo imaan, shabaabkaaga iska burso, hanoo imaan. Anaku Farmaajo ku banaan baxnaa, dowladdan ku banaan baxnaa, amni daraan samaynanaa, dadkaan soo bixinanaa. Fahad Yaasinow naga qalle waaye. Taliyaha ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay ka fog tani. War yaa waxaas yaa loo sheega? Dowladdiyaan weeraraya, dowladdiyaan ku banaan baxaya, madaxweynihiyaan aan caalamku aan tusaya inuu wadaxil ka dhaca Muqdisho, inay foodata aan tusaya. Ciidamada hanaga joogaan. Maxay tahay? Maxay ka shaqaysaa waxaas? Meela ka shaqaysa la imo adeer. Adeer anigu kalsooniyaan ku qabay ciidankayga waay. Dowladda maba taageeri lahaynba. Dowlad noocaas hadday tahay, dowladdan weeraraya, magaaladan banaanbaxay ka sameynaa, foodaan ka sameynaa, ciidamada dowladda iyo iimaan hadday tahay, maba taageerayn bena. Ingiriiska iska joogi lahaa, Ingiriiska xamaalan lahaa adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ingiriiskan warehouse ka shaqeyn lahaa inaan inii imaadeen. Waryaa waxaa noola imaanaysiin walaa. Ha Abdiraxmaanow, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Anaa beben noola imaanaysin. Ha Fahad Yaasin waxaan leeyahay Kenyatta waa iyaka dhan kukuwa, wallahi waa ruteed kukuyaal, waa kukuyaal Kenya dabada ka wadata. Fahad Yaasin waxaan leeyahay shaqadaada qaro.
Fahdow, taliya Fahdiyow, Shabaab inaa la dagaalantay, Shabaab iyo idinka isku mid haatiin. Fahad Yaasiin wuxuu la dagaalamayso Shabaab maaha oo dowladda iyo dadka laga badbaadinayo. Idinkay dowladda dadka laydinka badbaadinayo, yaa doqomo moodiin. Marka ciidamada qalabka sida waxaan leenahay faraha naga qaada, guryihiina iska jooga, annaga waa banaan baxna, waxaan rabnaa sameyna, ciidamaha isdaba dhigana, baaburaa isdaba dhigana, dardii daasoona korina, waa isku masuurana. Meeshaan waa ujeedin shacabka berito waa imaan kara. Baba imaade, imaade, imaada. Waa ku kalsoonay dowladdeedii ciidankeyga. Markaan caawa dhan leef ka qaylin lahay, wallahi dowladdeedii ciidankeyga waa ku kalsoonaa. Waddooyinka dhanna in la xiray ogaada. Waa kan maanta markaan inii sheegaya, maxaan ku dhahay? Haramcadaa meel walba la dhigay caawa, magaalada waa bando, waa iga diidayseen. Dad badanaa waxay dhahayn guddoomiye maya. Waa kan Bulbul, haye.
Dagaal si lamid ah halkan.
Bulbul, wax yar iisu dhegeyso.
Qabtaan. Waxaa caawa dadka Muqdisho ay ku seexanayaan cabsi. Guud ahaanba waxaa xiran wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa la soo dhoobay ciidamo oo ka tirsan booliska Soomaaliya isgoysyada
Loo yaqaana Haramcad, ciidamo ka tirsan booliiska ee loo yaqaana Haramcad, waa kuwan, waa kuwan is Waa kuwaas sawirka day, waa kaas sawirka.
ka tirsan.
Adeer, aniga been ma kuu sheegaya, wallahi waa kaas. Dadka beenta sheegay maahay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadday magaalada fooda ka samayn karaan inaan Xamar joogin aniga. Haddiiba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ninkii 7da daqiiqa lagu rido, 7da daqiiqa Khayrlaawe, hadday magaaladan fooda ka samayn karaan, wallaahi oo bilahi oo tallahi inaan joogin. Wallahi soo dhaarma, waa iska tegi lahaa, Ingiriiskaan aadi lahaa. Xamar gubata hadday rabto. Kalsoonida ciidankayga iyo dowladdeedan ku qabo oo Xamar tuug tuug dhalay uusan foodayn karin ayaan aan Xamar u imid. Waa inii sheegay, waxaan idhi magaalada beri waa bandow, meel walba waa xiranta, meel walba waa xiran tahay. Markii dambena dowladdiiyaaba oo dowladdan weerarinaa iyo meelaan qabsanaa iyo lugtaa la mariyaa li iyakaa lugta la mariy. Waa kaas adeer, waa kaas baawar Cabdibilaa miye kuu soo dhaweeya, indhaha malaada. Waa kaas Haramcad, waa Haramcad, waa kaas. Waa ujeednaa iyo moo jeeda dhaha Haramcad, moo jeedin laamigu u xiran yahay. Marka dadku waxay leeyihiin waa sawir la qaaday oo beena. Weriye Bulbul, TV-ga Universal, wax yar kaamirada haye Bulbulow.
Guud ahaanba waxaa xiran wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa la soo dhoobay ciidamo oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Isgoysyada qaar waxaa lasoo dhigay gaadiidka dagaal. Si lamid ah halkan oo ah magaalada Muqdisho, xilligan oo kale waxay ahayd goob ay dadku adeegsan jireen iyo gaadiidka. Ha yeeshee hadda inta badan isgoysyada waa ay xiran yihiin, sida aad maqli
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Waa TV-ga Universal. Adeer, annaga been ma tabino, adeer, been ma tabino. Abaa banaan baxana, waa ciidamada qalabka sida hana na fiirsadaan. Annaga Farmaajaan leenahay. Waa ya waa no brit. See you tomorrow, see you tomorrow, bye bye. Aniga iyo ka beriyaa noo balama hadduu Ilahay wayna salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambarelka furlegna saar. Bye bye. Waa noo berito, waa noo berito, waa hee noo berito iyo Dardiyi Daason. Anaa tegaya aniga, anaa life kaga soo tabinay, anaa ku bannaan baxay, cid kaloo ku bannaan baxaysa male. Bye bye.